Waa mar kaliya barnaamijkeenni, barnaamijka xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maada iyo sheekado inoo dhaxa. Waa barnaamijkeenni 50 Sheeko iyo Sheeko. Madasha kulankeenuna waa Somali News TV. Ha ilaabina ballanteenna, xusnaada kulankeenna. Wayga afeefe mar kastoo sheeko bilaabaya waan idiin sheegaya barnaamijkeeni kulankeeda ee dawadaan idiin haya qaata. Markaa fiidka aqaladiina timaadaan idinkoo naxliga hadalhaynta siyaasadda ka hidigay, qabyaalad iyo kudoodisteeda ku soo xiiqay, afka taagayo cadhaysan, laga yaabo qaarkiinna inay sooba qayileen, cadhadaha kula dhicin carruurtiiyo dumarka. Soo qaata 50 Sheeko iyo Sheeko, kitaabka ay ku qoran yihiin qisooyinkan laba ka mid a akhrista idinkoo qosliya seexda. Aynu barnaamijkeenna u gudagallay sheekooyinkaan maanta idin hayo. Labaa liyaha, waa laba sheeko. Ta koobaad waxaa liyahaa xadhigga ka fura. Waxaa liyahaa xadhigga ka fura. Wayga afeefe aan idiin sheegaya, beenta bini aadmigu waa wada yaqaanaa, waase la kala badsadaa. Beenta u horreysa ruuxa bini aadmigu kuu sheegaa markuu kuu warramayo waxaa weeyaan aad ka qoraysa ee aad leedahay kow, waa markuu yidhaha beenta ma aqaan. Markuu yidhaha beenta ma aqaan, waxaad leedahay kow, waa beentii koobaada kuu sheegay. Soomaalida inta af Soomaaliya ku hadashaa meel kastay joogtana beenta labaad ay kuu sheegaan waa hadday ku yidhaahaan qabyaaladda shuqul kuma lihi, waa beentii labaad. Qof aanay ku jirin iyana ma jirto. Waxaana beenaalaha ninka liho beenaalaha u sarreeya uu yahay waa beenaalaha beentiisa rumaysta. Marka uu beenta sheego sheego sheego, marka dambe isaga laftiisa ayaa beentiisa rumaysanaya. Noocaasee u dhacday sheeke ka mid aan idiin soo marinaya hadda oo la yidhaahdo xadhkaha ka fura. Dhallinyaro bilaa camala oo afara oo magaalada Hargeysa deganaa zaman hore ayaa caqli keenay iyo fikrad haba qalloocnaatee oo aan toosnayn, laakiin ay maciishad ka dayeen. Berigaa waxaa ku badnaa inta Soomaaliya ku hadasha guud ahaanba, gaar ahaanna magaaladeena caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaa ku badnaa dadka curaafaad ka shaqeeya ee yidhaha waxbaa naloo sheegayo, waxbaa naloo akhriyayo, waxbaanu maqalaayo, iyagii rabigooda iyo dad yaa waxbaanu ka qabanaa arrimaha noocaasa. Markaa waxay yidhahan walaan wadaad qabsanno, wadaadkaa aynu geysano sandaqadii hebel oo maran, halkaa aan fadhiisano, magaalada gallo oo nooha ninkaasi waa nin dadka lagu jiro daweeya oo birax oo nin wadaaday markaa heleen oo magaalada ku cusub oo isna magaalada maraya. Ninkiiba waryahan shaqaan kuu hayna. Waxay keeneen sandaqadii, waxay dhaheen annagaa dad kuu keenayna, maanta laga bilaabo dadkaad shaydaanka ka saartaa, halkaasaynu istaagaynaa, qofkaanu kuu keenno adigu waxaad u shidaysaa, waxaad u sheegaysaa saalo geel iyo xildiid iyo malmal iyo waxa qurmuun oo dhan, annaguna bustahaasaanu ku siinaynaa ilaa uu yaha waa layga, ilaa uu yaha waan ka baxaynaa, siiba diin mayno, afartan nin xooggaanu. Magaaladii bay u galeen, waxay nin caynkaasaanu helay oo qofkii shaydaan ku jiro ama xanuunsanayaba daweeya. Waa loo keenaa, xaafaduna isu qaybiyeen, busta adagna way samaysteen, qiiqaade qurmuun baa lagu shidaa. Afartaanna afarta dacaal bay bustaa qabtaan. Wadaadkana wuxuu yahay fardeer madax ka bax, ma ka baxaysa hadda? Haddaanad ka bixin waad ku jiraysaa halka. Dee naf baa haysta qofka ninka, waan ka baxay, fariiro bidix baa ka baxay, waan igaa ladnaaday, oo lacagtiisa ka gurtaan. Maalintii waxay waxaa gurtaanba markay muddo ku noolaayeen la ladnaayeen ayaa maanta waxaa loo keenay nin si dhaba u xanuunsanaya oo dadka waalna oo silsilada ku xidhan yihin oo xooggana aad yaabto tiirkaa leeg. Ninkii oo la wadaa la keenay, wadaadkiina waaba isla baxay, wuxuu ismoodayey in isaga uu leeyahay de awoodu waxaan ku daweeyo oo beentiiba ruu rumaystay. Markii lasoo hor fariisiyo yidhi ka fura silsiladaha, afartoodii mid kamid u tago dhahay nagu fariisaa kan weynu cawarayaan waa mid xoog badan inaga daafso, waar qaar ka waaweyn baanu daweynee, ka fura silsiladaha hadda. War hayna layne maya fura. Reerkii watay baa waar sheekha maqlo, silsiladii baa laga furay. Mar allaale markii tii gacmaha iyo tii lugaha laga furay ayuu ninkii boodda isdhigayoo sheekhii buu dusha ka fuula. Intii lagu soo ordayba dhegtaa midig baa afka gashadoo goostoo liqay weliba. Sheekhii baa laga fujiyey. Sheekhii orodka uu dhigay maxaa kutubtiisa ka cararay isagoo dhegta go'an tahay. Silsiladda ka fura. Xikaayaadka, qisooyinka, murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa ha tegina. Tii labaad bay noo hadhay, iyana waxaa halkudhigeeda liyaa waa sheekada hadda aan soo wadeen. Waxaa liyaa qadar daqiiqadaa ayaynu hawada ku kala maqnaan doonaa haddii Ilaahay idmo, cillad nagaga timid dhinaca farsamada awgeed na suga. Idaacadaha, gaar ahaan idaacadaha maqalkaa, marka cilladi ku timaado Marka ay soo noqdaan bay qofka u sheegaan dhegaysanaya, waxayaan qadar baynu hawada ku kala maqnayn, cillad nagaga timi dhinaca farsamada ama dhirka awgeed, raalli naga ahaada, barnaamijkeennina halkiibu inooga soconaya. Laakiin tan nin baa farsameeyey oo isagu wuu sii qadimay ba cudurdaarkii, oo wuxuu yidhi: raalli naga ahaada dhegaystayaal, qadar daqiiqadaynu hawada ku kala maqnaan doonaa, bal sheekada ujeeddadana dhegaysta. Markaa toddobaatanaadkii bay ahayd, dhalinyaradu way yaabayaan, toddobaatanku ma foga, toddobaatanaadkii bay ahayd, waa 1970kii, xilliyadii dalalka Carabta loo dhoofi jiray, Khaliijka, Imaaraadka, Sacuudiga, dalalka la mid ah ee ay ka socotay dhismaha xooggal iyo shaqadu. Ragga dhallinyarada ee ka soo shaqaysta halkaasi markay soo noqdaan waxaa lagu yiqiinaa calaamad. Airportka hadduu ka soo dego ama dekedda Berbera markabka ka soo dego, wuxuu la soo degi jiray rikoor laba sameecadood leh uu gacanta sito. Ninka aan kaa sidan ninba muhayn. Maanta waa ogtihiin alaabta ay kala soo degaan diasporahu markay imanayaan, waxay la soo degaan mobile waaweyn oo intaa laaleeg. Kaa haddaanu sanuu dhagaa ugu jirin dee lala hadli maayo. Hal halkaasi ku jira rikoorkani berigaa oo rikoor double decker ayay siteen. Kuwan maanta waxay sitaan laptop ay dhabarka ku xambaarsan yihiin iyo mobilkaa weyn. Berigaa rikoorkan baa ahaa casri. Reerka uu u maqan yahay noo Sacuudiga ugu maqan yahay aba Abudabina waxaa lagu yiqiinay rikoorkaasaan lama baktiin jirin, mar idaacadi ka hadlayso iyo mar ay saarantay cajirado. Reeraha jaarka la iyana khatiyaan bay ka joogeen oo dadkii baa ka seexan waayay daba halkaa labada samaacood la qaylinaya. Nin noocaasoo Sacuudiga ka yimi oo sandaqad yar deganaa, xaafad iska danyara oo wada sandaqada ah, ayaa mar allaale markaasuu qadeeyo ayuu marna cirka geeyaa reeriyaasha, marna heesaha. Jaarkii oo dhan baa u wadiyey moor walaalaheedha dad xanuunsanayaa jooga xaafadaha, in carruurtii baa seexan la, bahalka naga gaabi. Ase xaasidiin baa tihin, waan xoogsadooda soo xoogsada. Waxaa idinka hadlinaya waa qaraar. Ma rikoorkaygaa labada samaacadood dee horta soo shaqaystate masu siiba dallacaa. Maalin maalmaha ka mida markaa ayaa wuxuu cuni jiray caleentan dadka shaydaan ku diree. Maalin buu ka yara seexdo geed ku yaalla daaradda sandaqadaha ay ragga tolkii ku wada yaalliin ayuu seexday. Rikoorkiina wuu isag dhigay. Radio Hargeysa markaa hadlaye cirkuu geeyey, soo wiira gama uu lama dawday. Raggiina way tashadeenoo nin caqli badan baa loo soo diray. Ninkii baa arkay inuu hurdo waanu sii jeedaa. Maasuu foolyamkii intuu xidhay buu yidhi: dhegaystayaal naga raalli ahaada, qadar daqiiqadaanu hawada ka maqnaan doonaa. Rikoorkiina wuu qaatay. Ninkii cabbaan markuu jiifay buu yidhi: waa arrintaa mabay maqnaan jirine, talo maxaa dhacay? Wuu soo rogay mise mabale rikoorkii. Naga raalli ahaada, qarda daqiiqadaa ayaanu hawada ku maqnaan doonaa. Ha ilaabina ballanteenna, xusnada kulankeenna waa madashan Somali News TV iyo anoo idinle markaa habeenkii xayraantaan, busaarad la soo dhaga beeshaan ama marqaanba idinkoo oo hadal karin aqalka timaadaan, carruurta carada ha kula dhicina, soo qaata 50 sheeko iyo sheeko kitaabka ay ku qorantay sheekooyinkaasi laba ka mid ah akhrista idinkoo faraxsan seexda. Inta ka horeysana waxaan idin leeyahay xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekadoo inoo dhexa.